Hal mid baan kugu waaninayaa: cimrigaaga, noloshaada, laba qof ha iloobin, laba ruux ha iloobin noloshaada. Marka ay noloshu kaa dhacsan tahay, eed adigu dadaal iyo hami iyo qami aad leedahay, balse noloshu kugu adkaato, qofka wax ku tara weligaa ha iloobin. Meel ku qoro, buuggaaga xasuus qorkaa kugu qornaado, meel ku qoro, weligaana ha iloobin. Qofkaas waa qofku jecel, waa qof noloshaada jecel, waa qof horumarkaaga jecel, waa qof kaa damqanaya. Qofna ha iloobin, waa kii labaad. Qofkaas labaadna ha iloobin. Nolosha markaad ka dhacsan tahay, noloshu kuu wanaagsan tahay, wax aad qabsan karto, ummaddana aad wax u qaban karto, albaabaduna kuu furan yihiin, waa markay xayaatadu kuu wanaagsan tahay. Qofka kuu sacabatuma, qofka kuu sacabatuma ee kuu qosla, qofkaa ha iloobin. Qofkaasi waa cadowgaaga koowaad. Qofkaasi waa qof horumarkaaga neceb, waa qof baaba'aaga jecel, waa qof guuldarradaada jecel, waa qof aan oggolayn inaad horumar gaadho. Shakhsiga bila'aadmiga ah, markaad nolosha ka dhacsan tahay balse noloshu kuu wanaagsan tahay, kol haddaanu ku tilmaamayn, kol haddaanu ku toosinayn, kol haddaanu kula talinayn oo uu kuu sacabatumayo, kuu qoslaayo, qofkaas waa cadowgaaga koowaad, horumarkaagaanu ka xun yahay. Qofkaas meel ku qoro. Labadaa xaaladood waa laba xaaladoodoo la soo maro. Marna adaa nolosha ka dhacsan, marna noloshaa kaa dhacsan. Labadaa qofna waa laba qof oo adduunyada jooga. Waa mid wax ku tara iyo mid kuu sacabatuma oo kuu qosla oo aan ku tilmaamin, ku toosin, kula talin. Labadaasuna waa laba qof oo adduunyada jooga. Labadaasba meel ku qoro. Midna waa cadowgaaga koowaad, iska ilaali. Midna waa qof noloshaada iyo horumarkaaga iyo farxaddaada iyo guushaada jecel. Baaraka Allah fiikum, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.